Ku xereeyo dee taasuna waa waali kale xisaabta ku darso. Meeshan bahal baa inoo fadhiya oo dadkeennii iska wada hor keenay oo madaxa isugu xidhay. Marka anu waxaan qabaa nimankan soo weeraraya ee aanu ognahay inay nagu soo maqan yihiin, waxaaba kasii daranba ninkan inagu dhex jira ee maalin walba xaafadda xaafadda kale dabgelinaya. Waa ninka intuu gelina saxeexay waraaq yidhi maxay haysoy waxay salaadiintaasu soo geliye soo jeediyeen baa sharciya oo baarlamaanka horgeeyey, gelinkii dambena yidhi waa soo xidxidhaya, waa xabsigaa wada gelaya. Kii saxeexay hadda isagaa saxeexay, kii saxeexay, kii buurta ka soo dejiyey, kii maxay sameeyey, kii maxay sameeyey, nabadgelyada wixii keenay oo dhan waa wada dambiilayaal. Ma ninkaasaynu sii eegana? Waan anigu niman yahow waxaan idinkaga tegaya oo idinkugula dardaarmaya, nimankanna tol iyo ehel iyo xigtaba waa layahay. Nimankan Dhulbaate ee sharka laynooga dhigay waxaana keenay waxaasoo dhan waa rejiimka weeyaan. Waayo xaqiiqadu waxay tahay percentageka reer Somaliland taageersanaa haddii aynu idhaahno 35 bay ahaayeen.
Kuma Fadhiisan maayo mawlida, maxaa waxa ku tuuraya khadka malaa mawlidaa tuuraya.
Marka ilmaadeeraya haddii aad inoo sii wadaysaan oo leedihiin ma garanaysa, anigu waa idinku soo noqonaya, jimcihii baa ay taagan niyow khayr baan idinku ogahay, laakiin se xeelo baa ku jiro oo laguma dhaqmaanayo.
War waa mahadsanta, qalbigaagu wacanya Muuse baa ku jeedaay, waad mahadsanta.
Waay,
War salaamu calaykum.
Mustafa sina Mustafa soo dhow.
War waan islaam horta maad aragtay wax meesha ka dhacay, maad aragtay, waa maad aragtay, waa goosaha waraabee gudaha ka xidhiidhsan, waa heeyo shaqay wato un waxaad aad u fahmi leedahay ninkan maaragtay barnaamijka hogaaminayo sheekadii heego.
Heegadu waad ka sheekeynaysaa waa nooca.
Waxaan ku idhi dowladda Somaliland ma iyo Muuse Bixi asxaabtiisii uunbaa ka dambaysa waxa maanta dhacaya.
Marka ka dambaysa markaa ma reer dhan baa ay?
Horta dhegaysaan kusoo dhignay hadalka aduu dee maanta dhinac baad ka rarantee.
Maye, joog, su-aasha weydiinaya weeyaan, dhinaca kama rabin. Markuu Muuse dhulbaanta dadku iska shaqeynayo Habar Jeclo oo dhan ay ku duula.
Ninka muudka la dhigay, kii ka baxay muudka la dhigay.
Waay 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 waa sax.
Markuu Muuse lagu Muuse Dhulbaanto dhex galo, lacag u diro oo yidhaahdo Habar Jeclo kusoo duula iyo Harti, annaga maxaa naga galay markaa nabadda Dhulbaanta ku degnaanayo? Iyagaa gardarrada la yimi iyo dad ku soo duulay deegaankoodii joogeen.
Haye, may anu waxaan ka hadlaya ifaham.
Marka ma waxaanu idhahnaa Muusa ka dambeeyo dembi baanu samaynaa, anaa waru hayno Muusa ee dala baanu idhahnaa.
Maya, Muuse ka dambeeya kuma odhanayo, dhegeyso hadalka.
War caaqil, caaqil, waa ku salaam, waa ku salaam caaqil.
Saaxib, Muuse ka dambeeya kuma odhanayo, maaragtay inaad tiraahidna ma jecli ee waxaan kuu sheegayaa waxaad garataa maaragtay ciidanka madaniga ee la dhahaa SSP ujeedadii loo sameeyey, wixii loo sameeyey maanta iyay shaqaynaysaa.
Ciidanka Khaatumo State maxaa loo sameeyey?
Waar kuwa wixii loo sameeyey waa la fahmaya oo kuwa iyagu waxay doonayaan inay goostaan.
Maxaa loo sameeyey?
Inay goostaan ay dowlad kale noqdaan.
Kuwana waxay doonayeen inay isku difaacaan maadaama maamulku xumaadu.
Maya, meesha dowlad baa ka dhisnay. War wax faham Maxamedow, waxaan ku idhi saaxiib, meesha dowlad baa ka dhisnay Somaliland la dhaho.
Wax la yidhaa ma jiro, way burburta.
Dee haddaba daba dhinac kale ciisa saaxiib, waxaan ku leeyahay.
Ciidanka Habar Jeclo, ciidanka wuxuu xaq bay u leeyihiin inay samaystaan adeer.
Haye walaal, waxa loo sameeyey ujeedadiisii.
Stop, stop, isfahanno. Hadalka barnaamijka inaad fahanto isku day. Ciidanka Dhulbahanta wuxuu samaystay inay isku difaacaan oo deegaankooda ku difaacdaan buu samaystay. Ma daasada iyo ma magaca iyo waxa waa la samaysan karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inay iyagu deegaankooda iyo dadkooda ku difaacdaan buu samaystay.
Haye walaal, waxaad ii sheegtay iyaa sameeyey SSP yaa sameeyey?
Muudgal adeer. Ciidanka Khaatumaysteeda samaysatay SBB na waxaa loo samaystay deegaanka Habar Jeclo.
Yaa sameeyey? Ma sameeyey Maxamed Gaahin ma sameeyey?
Ma samayna, dhul Habar Jeclo dhamaystir ma samaysatay.
A samaysatay isaga madaxweynaha arrimaha gudaha maanta hawshii loogu talagalay.
Waa Habar Jeclaa samaysato deegaankeedii.
Walaal, dee Habar Jecladii loogu talagalay inay hawshay qabteen maantay qabanayaanay adu ku subko hawshii loogu talagalay maantay diyaar u tahay.
No, joog adeer. Ciidanka Habar Jeclo kama amar qaataan Maxamed Kaahin, kama amar qaataan Muuse, waxay ka amar qaataan dhaqanka Habar Jeclo ka amar qaataan.
Ha joojiyaan maanta bal dhaqanka Habar Jeclaa yidhaahiin gardarrada waan qaadanaynaa.
Dhulbahantaa nabadii diiday adeer.
War macaaqilku ninkan miyaa istaqaanaa?
Ma garanayo.
Walaal Ninka waa nin Ciise, dhegeyso. Anu waxaa ii muuqda Somaliland darbaan waa niila joogaa meesha. Waxaan ii sheegay walaalow, heego sheekadii ay samaysay SSB wixii loo sameeyey maanta ayay shaqadii qabsanaysaa loo sameeyey xisbiga.
Caaqil, ninkan aan la hadla baliida. War ma soo
Jahabada mucaaradka waxaa loo sameeyey ina kursiga lagu dheeraysto, hawshii loo sameeyena maantay qabanaysaa indhihii nooshana, kursigiina Musabix uu sii fadhiyayaa, wuxuu sii fadhiyayaa SSB wixii loo sameeyey. Ujeedadii loo sameeyey waxay ahayd maalintay khadhaadhnaato Inay Muuse Biixiyo inay Kahin badbaadiyaan, wayna badbaadinayaan.
Waay waay, ma maqlaysa?
Dhulmahantana ayaa turturaya.
Waaye
Okay, okay saaxiib.
Haddaad ku doonaysiin.
Horta soo Horta waaya saaxiib, soo dhowow Mustafa, soo dhowow.
Waaye muudgalo mahadsantahay muudgalo.
Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaan inaynu ku fikirro, waxna ku xisaabino, waxna ku miisaano. Horta marka koowaad, annagu waanu ognahay Muuse Biixi maadaama ay naftu hayso meel walba nafis siyaasadeed inuu ka raadinayo. Dhulbahante iyo Muuse Biixi wiiggii u dambeeyey inuu xidhiidh dhex marayna waanu ogno, qiyaamaha nuu soo baxaynaa. Filinkaas weerarkaa waxa weeye Qurlugad ka dhacayna Habar Jecla inaanay wax dembiya ku lahayn waanu ku dhaaranaynaa, kitaab jaamacanu gacanta ku saarayna. Nin haddaba markay sidaa tahay, eedda ma waxa leh ninka deegaankiisii jooga difaacanaya, deegaankiisii naftiisa badbaadsanaya, mise eedda waxa leh ninka inta lacagta loo diray waxa weeyaane bilaa qorshe iyo maskax nin kale ku shaqaynayo weerar soo qaaday? Eedda ninkeebaa leh? Ninkeebaa doorashada halis ku ah? Halkanaad SSB adoo Ciise ah oo waxa weeyaan Saylac jooga dhegtun baad ka maqashay. Annagu laakiin dad deegaankiia baa noo noogama warrami kartid. SSB waa ciidan beeleed, waxa weeyaan markuu maamulkii dhexe burburay ee fashilmay ee uu awood gabay, maadaama ay xad yaaleen, waa dad dee deegaankooda ku badbaadsanaya, ku difaacanaya. Dadkaas eedaad adigu usoo jeedinaysaa waxay macquul noqon lahayd iyadoo maanta nabad loo wada joogo hadday weerar qaadi lahaayeen oo Buuhoodle iyo ma garanaysaa Shangeed iyo dhulkaa iska weerari lahaayeen. Ma isa dhicin taas. Nimankaas waxaa laga jarayaa oo Habar Jeclo maanta weerarka loogu soo qaaday, Muuse Biixina u kharash gareeyey lacagta intaa leeg, waxaa laga jarayaa shirkii Ceel Afweyn iyo qodobadii ka soo baxay iyo dardargelintii waxa weeyaan shalayta uu ku daraada uu ku dhawaaqay Boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmay. Haddaba markay sidaa tahay, Habar Jeclo haddaan si kale hadalka u dhigo waxay u dhimanaysaa maxaa inta jeegaantii uga guurteen Garxajis ugu guurteen ayay u dhimanaysaa. Ninow haddaba annagu gurmanihi Habar Jeclo iyadoon weli kursina saarin, annaga niyad wanaagayna tustay iyo ballantii iyo axdigayna la dhigatay iyo tolnimada waxa weeyaan annagoo eegayna, annagu dee kuma eegayno, ma garanaysaa, ummado is soo bahaystay oo halkan guriga Hargeysana waxa weeyaan laga biilinayo iyo ama khaasa u haystay may jirin. Dagaalka Gooja Cadde, Laascaanood, dhulkaa ka dhacayay maamul dagaal wuxuu ahaa sideedaba dagaal siyaasadeed buu ahaa. Maalintii se uu horreysuu weji beeleed yeeshay waxay ahayd maalintii Buqdharkayn. Maalintaana ciidankii waxa weeyaan loogu talagalay dalka amnigiisa inuu sugo ee cashuurta shacabka kan lagu biilinayay, ninkii maamulaya Muuse Biixi ahaa waa kii yidhi uma dhaqaaqi kartaan, umana gurman kartaan. Raggii waxa weeyaan amardiidada sameeyey ee u dulqaadan waayey ee intay ciidankoodii goosteen ku soo dhintay, dee adar nin Garxajisa mooye nin kale lasoo heli maayo. Taliya Haybadaco buu ahaa iyo raggiisii la socday. Haddaba Habar Jeclana waxaanu sheegaynaa, warnimo yahow ilma adeerayaal, maalintii wuxuu ay maamul ahaydna annagu maamulkaasaanu haysanay, idinka idin maanu haysan. Maalintay weji beeleed yeelatay waxa weeyaan hartay idin dul yimina ee Buqdharkayn la isku arkayna, dee Haybadaco aynu qaban doonno waanu idinla qaadanay. Cadowgaa soo dhabanaya waxa weeyaan weliba xaggiina lagu soo jiheeyey, annagoo ood idinla wadaagna inaannu meel saarro waanu idinla qaadanay. Odayaashayda waa tashalay Burco ka hadleen. Waxa weeyaan annaga booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo maanaa midiyeelay qarshaa laygu qali doono ma nihin. Warkaygu maaha, warkaygu waxa weeyaan hadal tallaaba ku xigto. Ilaahayna waxaa waa ogeysa wax kala yihiin iyo sida wax u kala socdaan. Hadda ma garateen? Horta taas waxa weeyaan idinku ku bushaaraysta. Taasina waa tii tollimada, maaha wax ma garanaysaa aanu abaal idinkaga rabno. Muuse Biixina waxaanu sheegaynaa, adigu jambal baad isleedahay, tuur doorashadu dib ha u dhacdaa isleedahay. Waanu kula qaadanay jambalka, waanu soo gebagabaynaynaa bariga, wallaahi waananu soo dhammaynaynaa warkiisa, niiq dambana ka iman mayso. Waxaase aynu isu naallaa maalintaanu ka soo jeesanno halkaad geli doonto Niyow, adigu dadka usii sheegay makaba. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Waxaan siinayaa jaxaystaa siinayaa, soo dhow.
War caaqil, waa ku salaamay. Anugu waxaan jeclahay koley dee dadka inaan iska dhegeystaan jeclahay. Waxaan kuu sheegayaa niyow ninka walaalkaa ah.
Adigu xagaad ka soo jeedaa?
Anigu waxaan marka in adeero waxaan leeyahay ninka walaalkaa ah hadduusan xitaa doorasho ku siin ama cod ku siin, waa dugsigaagii. Haddii dugsigaaga lasoo marana, waxa loo socdo waa adiga. Waxaan leeyahay nin halkan ka tegay baa wuxuu kii tegay oo si lalaba u hadlaya wuxuu yidhi waa walaalaheen. Walaalaha maxay? Walaala miyay galaan? Ninka u roomay dadka ugu daran yihiin, ninka badbaadayay dadka ugu daran yihiin. Walaalaha ka raacaya muxuu yahay? Mideeda meeshaan dhulbahante iyo isma hayaan. Meeshaan nin ka maqan oo magaca daaroodihi ma jiro. Haddii qaar tegey, ciidan meel ma wada joogi karee. Qolo kasta waxaa ka jooga muxuu ahaayeto, qaar baa ka jooga oo weli ku harsan. Waxaan idiin sheegayaa markaad ka soo laabataan oo iska xallisaan adinkoon boorkii ka qubaysan jiidda ayaad Muuse u talin kartaan oosan tilaabo idinka qaadi karin. Waxa soo haray markii Garxaji iyo Israacana Habar Jecla waa garanaynaa, waa awal iyo wax yar. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Dugsigaaga derbiga haddii lasoo jiro dhaxanta kaa celinayay, meelaad fadhida ma leh.
Oo dhaxanta oo dhaxanta ku oo dhaxanta.
Oo muxuu ahaaye to baahay weliba insha Allahu saan rajaynayno sii fiday ayaa Muuse markaas loo imaanaya.
Waayo, waa mahadsanta xooro, soo dhow.
Waniba caaqil, doodan odhanaysa doorashiya dagaal, maxaa doorashiya dagaal siday u islaaxayaan? Haddii imanka tusaale aan idin siinaya, bal meelaha codku yaalla waxaa ka mid ah Ceerigaabo, waxaa ka mid ah Bohol baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ceel Afweyn, waxaa ka mid ah Caynaba, waxaa ka mid ah Wadaamago, waxaa ka mid ah Gar Adag, waxaa ka mid ah Qorilugud lafteeda. Dhul badanoo noocaasa ayaa cod.
Gelaysa.
Muuse Biixinta kale ujeeddadiisu maxay tahay weeyaan? Ile dagaalun macnuhu maahae, ujeedkanu dagaalka u ridaya maxay tahay?
Waxa weeyaan codka wuxuu waxa black haddii Ceerigaabo iyo dhulkaad sheegayso dhan codkaasi minus wuxuu ku yahay Muuse kuma aha, Wadani buu ku yahay minus.
Nacam. Maxamed xisaab isu geeyba.
Codkaasoo dhan innagaa
Madaxtooyada warka ka imanaya, Maxamed, waxa weeye inta badan waxay sameeyaan sahan hordhaca bay sameeyaan moogti, ama ra'yi ururin bay sameeyaan si ay usii sawirtaan taageerada dalku siday kala tahay moogti. Waxaa u soo baxday 120,000 oo minus ah inuu Kulmiya maanta joogo. Okay, 120,000-kaa adba waad garan karaysaa dee halkay u badan yihiin ama halka ma garanaysaa isbedelku ka yimi.
Waa Habar Jeclo.
Marka Habar Jeclen dabka la saaro dee waxa weeyaan faalkii baa sheegay, waa calculation easy weeyaan moogtahay.